Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xilliyadani oo kale aad nooga barateen. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo loo qabtay saacado kooban si ciidamada Somaliland uu uga saaro gobolka Sool. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo duleedka Laasacaanood oo isku horfadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Guddiga 33da ee SSC Khaatumo oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood, iyo Sheekh Aadan Weli oo ka mida guddiga 33da oo sheegay in uu sidiisa ahaanayo xayiraadda ganacsi ee la saaray Somaliland, maadaama Somalilandba dhibaatooyin ay ka geysteen caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laasacaanood. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood kadib go'aankii ka soo baxay garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan dagaal xooggan oo kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaanka Masagawaa kadib markii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ee halkaasi ku qaaday. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, duleedka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo warramayaa inay ka taagan tahay xiisad dagaal, halkaasi oo isku horfadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaana lagu amray in si deg deg ay uga baxaan taliska Gooja Cadde ay ku sugan yihiin, iyadoo dhanka kale waddooyinkii ay ka bixi lahaayeenna ay joogaan ciidanka SSC Khaatumo, kadib markii ay muddadii loo qabtay uga soo bixi waayeen taliska Gooja Cadde. Dhinaca kale, guddiga 33da ee SSC Khaatumo ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood. Guddiga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laasacaanood ayaa sheegay in ay ka doonayaan Muuse Biixi in uu dhulkooda u daayo shacabka reer SSC oo ciidamadiisa uu kala baxo, maadaama SSC Khaatumo ay si cad u sheegeen inaysan ogolayn kana tirsanayn maamulka sheegay inuu gooni uga go'ay Soomaalida inteeda kale ee Somaliland. Sheekh Aadan Weli oo xubin ka ah guddiga 33da ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday ganacsiga xayiraadda ay saareen SSC Khaatumo ee ku saabsan ganacsigii dhex mari jiray SSC Khaatumo iyo Somaliland oo la joojiyey. Ganacsigaasi waxa uu sheegay in la joojiyey maadaama Somalilandba ay dhibaato iyo gumaad u geysanayso shacabka ku nool magaalada Laasacaanood ee ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Sheekh Aadan Weli ayaana waxa uu sheegay in amarkaasi uu sii jirayo oo sidiisa uu ahaanayo. Waxa uu digniintii ugu dambeysay u diray Muuse Biixi oo uu ugu baaqay in si deg deg ah ciidamadiisa uu ogala baxo taliska Goojacadde. Sheekh Aadan Weli ayaa sheegay in shacabka SSC Khaatumo go'aankooda uusan marnaba waxba iska beddelaynin oo ay ka soo horjoodaan gooni isutaagga Somaliland, sidoo kalena ay u dhimanayaan ilaalinta midnimada Soomaaliyeed.
Waad ku mahadsantihiin saaad isu difaacdeen oo aad dulmiga laydinku waday aada uga gilgilateen. Waxaan leenahay iminkana waa in lasii laban laabo, waayo waxaad garan kartaan dhibaatada laynagu hayay, dhibta laynoo geystay oo laynagu barakiciyey oo laynagu laayey oo guryaheennii lagu dumiyey, ganacsigeennii lagu baabi'iyey, haddana weli aan laga garaabayna laleeyahay waa argagixiso, waa argagixis aanu la dagaalamayna. Micnaheeda argagixis aan la dagaalamayna waxa weeye dhiiggaagu waa ii bannaan yahay. Maanta caalamka waxaa u yaalla argagixis aan la dagaalamaya, micnaheedu waxa weeye dhiiggaagu waa ii bannaan yahay inaan ku dilo oo guryahaaga dumiyo oo hantidaada baabi'iyo oo dhulkaaga kaa barakiciyo. Micnaheedu waa sidaas. Maca daalika waxaan kuu bannaynayaa markaan anigu dhiiggaaga bannaystay, ile hadda argagixisada micnaheedu waa sidaa, waxaan kuu bannaynayaa caalamka in dhiiggaagu bannaan yahay oo caalamka oo dhammi kugu soo duulo oo dhiiggaaga la banneeyo oo dhulkaaga dukumdaakum laga dhigo. Marka isagu Muuse Bixi wuu isku dayay arrintaas inuu dumiyo. Wixii uu dumin karayay waa dumiyey. Waxaa u hadhay inuu, waxaan u malaynayaa, wuxuu yidhi waa tudhayaa ee bal waxaad u tudhaysid talow, haddii tudhniinkaagu sidaa yahay, maxaa talow kuu harsan marka? Ma nuclear baad isticmaali lahayd marka? Waxaan leenahay taasuna waa arrin la yaab leh. Waa caruuraha aad leedahay ha soo noqdeenna, bahalkii cuni lahaa waa adiga, way kaa cararayaan, kugu soo noqon maayaan. Markaad ciyaalada yar la sheekaysato waxay ku odhanayaan ciidankii ma ka tegey meeshii soo duqaynaya, madaafiicda soo riday? Marka ma bahalkii ku soo noqon maayaan, carruur kuu soo noqon mayso, aday.
Kaa cararayaane. Waxaa weeye ciidankaaga ka qaado. Haddaad ka qaadan weydo, waxaad ka dheefaysaa insha Allah ma jirto. Horeyna waxba ugamaad dheef, haddeerna insha Allah inta dambana adigoo uun hoogay baad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala, oo waxay intii kaa dhimatay in ka badanay kaa dhimato. Dadkanina awalba ugu talagaleen inay dhintaano, markay dulmigii ka gilgisheen oo u adkaysan kari waayeen dhibaatada lagu hayo iyo caburinta, waxay ku talagaleen inay markaa iyagoo ay sameeyaan intifaada, inay kacaan oo iska kaa celiyaan. Si diyaar bayna u yihiin insha Allah. Weliba waxaan leeyahay 5% weli kulama dagaalamin. Waxaa xaqiiq ahaan qaar baa dadka igu haysto 5% ka yar, laakiin diyaar weli inta kuu hadhay baa badan oo boqolaab ka sii badan inta hadeerto meesha ku jirta ama difaaca ku jirta. Intaasina weli waa kuu soo socota. Marka waxaan odhan lahaa intaan adigana aadan waxba meesha kala bixi waayin, iyagana in badan sii dhimanin, la bax. Haddaad diiddo, waxaa weeye 95-kii kale boqolkiiba waa kuu harsan tahay. Saa ogow, xaqiiq ahaantaasaan kuu sheegaya insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iminkana waxaan leeyahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dadka wanaagga jecel, inta aan la isnicin, inta aan dhibaato kale sii dhicin, waxa weeye waxaan leenahay war ciidankiina meesha kala baxa oo yaan laga faa'iidaysan oo la keenin hadhow xaaladdu markay salka dambe gaadho inaan reeraha la isku dhufan. Waa ka digaynaa reeraha yaan la isku dirin, derisnimada ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allah wixii wariyuhu weydiiye mooyaane inta kale waxaan kusoo koobi doonaa, kusii dari lahaa insha Allah arrin kale oo waxaa weeye iyaduna ganacsiga laga qaylinayo. Annaga mar haddaan ganacsi noo jirin oo magaalada iyadii caasimadda ahayd la burburiyey, ciddii ganacsi ka cabanaysa annaga noomaba jiraba. Marka mar haddaanu nooba jirin, waxaan rabnaa inay dadku nala mid noqdaan wixii aan markaa kii markaa wanaagga gartana insha Allahu tacaala waa ogol lahay in wanaagga sidiisii lagu soo celiyo. Haddii xuduudda yada naloo ka baxo oo dhulka yaga naloo daayo, magaalada yada duqaynta loolaga daayo iyo caburinta, oo shacabka yagii qaxay noo soo noqdaan, waanu ogol lahay in la isku noolaado. Laakiin haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa cid weliba inteeda yar inay ilaashato insha Allahu tacaala. Annaga ganacsina nooma jiro, magaaladeediina waad aragtaan sida loo qaxiyey oo Muuse Biixi u dumiyey isaga iyo ciidankiisoo loo baabi'iyey, oo dhakhtarradayadii iyo dhulkii xitaa danaha guud ay u baaba'een. Hadday sidaas tahay marka ninkii ganacsi ka cabanaya iyo ninkii lahaa waa baaba'aya, isagay u taallaa, kaa waxba ka hadli mayno insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo insha Allah leenahay, waxaan leenahay arrimaha xuduuduhuna waa sidii loo xidhay insha Allah. Waayo meelaha mar haddii la kala go'ay oo arrintuba marayso in naf aan la isu bixinayn, oo weliba ay maamulkani samaynayaan inay dad reer miyi iyo waddooyinka dad maraya ay qaqabsadaan iyo qofkii xitaa iyaga u soo gala ay qabsadaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala xuduuduhu ha xidhnaadeen. Sidaasaan insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeedna ogeysiinaynaa, dhibaato kalena uma wadno kale. Waxaan leenahay inta colaadaasi jirto xuduuduhu ha kala xidhnaadeen. Waad ku mahadsantihiin saaad isu difaacdeen oo aad dulmiga laydinku waday aad uga gilgilateen. Waxaan leenahay iminkana waa in lasii laban laabo, waayo waxaad garan kartaan dhibaatada laynagu hayay, dhibta laynoo geystay oo laynagu barakiciyey oo laynagu laayey oo guryaheennii lagu dumiyey, ganacsigeennii lagu baabi'iyey, haddana weli aan laga garaabayna laleeyahay waa argagixiso, waa argagixis aanu la dagaalamayna. Micnaheeda argagixis aan la dagaalamayna waxa weeye dhiiggaagu waa ii bannaan yahay. Maanta caalamka waxaa u yaalla argagixis aan la dagaalamaya, micnaheedu waxa weeye dhiiggaagu waa ii bannaan yahay inaan ku dilo oo guryahaaga dumiyo oo hantidaada baabi'iyo oo dhulkaaga kaa barakiciyo. Micnaheedu waa sidaas. Maca daalika waxaan kuu bannaynayaa markaan anigu dhiiggaaga bannaystay, ile hadda argagixisada micnaheedu waa sidaa, waxaan kuu bannaynayaa caalamka in dhiiggaagu bannaan yahay oo caalamka oo dhammi kugu soo duulo oo dhiiggaaga la banneeyo oo dhulkaaga dukumdaakum laga dhigo. Marka isagu Muuse Bixi wuu isku dayay arrintaas inuu dumiyo, wixii uu dumin karayay waa dumiyey. Waxaa u hadhay inuu, waxaan u malaynayaa wuxuu yidhi waa tudhayaa ee bal waxaad u tudhaysid talow haddii tudhniinkaagu sidaa yahay, maxaa talow kuu harsan marka? Ma nuclear baad isticmaali lahayd marka? Waxaan leenahay taasuna waa arrin la yaab leh. Waa caruuraha aad leedahay ha soo noqdeenna, bahalkii cuni lahaa waa adiga, way kaa cararayaan, kugu soo noqon maayaan. Markaad ciyaalada yar la sheekaysato waxay ku odhanayaan ciidankii ma ka tegey meeshii soo duqaynaya madaafiicda soo riday? Marka ma bahalkii ku soo noqon maayaan, carruuri kuu soo noqon mayso, aday kaa cararayaane. Waxaa weeye ciidankaaga ka qaado. Haddaad ka qaadan weydo, waxaad ka dheefaysaa insha Allah ma jirto. Horeyna waxba ugamaad dheef, haddeerna insha Allah inta dambana adigoo uun hoogay baad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala, oo waxay intii kaa dhimatay in ka badanay kaa dhimato.
Dadkanina awalba ugu talagaleen inay dhintaanoo markay dulmigii ka gilgisheen oo u adkaysan kari waayeen dhibaatada lagu hayo iyo caburinta, waxay ku talagaleen inay markaa iyagoo ay sameeyaan intifaada, inay kacaan oo iska kaa celiyaan. Si diyaar bayna u yihiin insha Allah. Weliba waxaan leeyahay 5% weli kulama dagaalamin. Waxaa xaqiiq ahaan qaar baa dadka igu haysto 5% ka yar, laakiin diyaar weli inta kuu hadhay baa badan oo boqolaab ka sii badan inta hadeerto meesha ku jirta ama difaaca ku jirta. Intaasina weli waa kuu soo socota. Marka waxaan odhan lahaa intaan adigana aadan waxba meesha kala bixi waayey, iyagana in badan isii dhimanin, la bax. Haddaad diiddo, waxaa weeye 95-kii kale boqolkiiba waa kuu harsan tahay. Saa ogow, xaqiiq ahaantaasaan kuu sheegaya insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala iminkana waxaan leeyahay biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, dadka wanaagga jecel, inta aan la isnicin, inta aan dhibaato kale sii dhicin, waxa weeye waxaan leenahay war ciidankiina meesha kala baxa oo yaan laga faa'iidaysan oo la keenin hadhow xaaladdu markay salka dambe gaadho inaan reeraha la isku dhufan. Waa ka digaynaa, reeraha yaan la isku dirin, derisnimada ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa markaa insha Allah wixii wariyuhu weydiiye mooyaane inta kale waxaan kusoo koobi doonaa, kusii dari lahaa insha Allah arrin kale oo waxaa weeye iyaduna ganacsiga laga qaylinayo. Annaga mar haddaan ganacsi noo jirin oo magaalada iyadii caasimadda ahayd la burburiyey, ciddii ganacsi ka cabanaysa annaga noomaba jiraba. Marka mar haddaanu nooba jirin, waxaan rabnaa inay dadku nala mid noqdaan wixii aan markaa kii markaa wanaagga gartana insha Allahu tacaala waa ogol lahay in wanaagga sidiisii lagu soo celiyo. Haddii xuduudda yada naloo ka baxo oo dhulka yaga naloo daayo, magaalada yada duqaynta loolaga daayo iyo caburinta, oo shacabka yagii qaxay noo soo noqdaan, waanu ogol lahay in la isku noolaado. Laakiin haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa cid weliba inteeda yar inay ilaashato insha Allahu tacaala. Annaga ganacsina nooma jiro, magaaladeediina waad aragtaan sida loo qaxiyey oo Muuse Biixi u dumiyey isaga iyo ciidankiisoo loo baabi'iyey oo dhakhtarradayadii iyo dhulkii xitaa danaha guud ay u baaba'een. Hadday sidaas tahay marka ninkii ganacsi ka cabanaya iyo ninkii lahaa waa baaba'aya, isagay u taallaa, kaa waxba ka hadli mayno insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo insha Allah leenahay, waxaan leenahay arrimaha xuduuduhuna waa sidii loo xidhay insha Allah. Waayo meelaha mar haddii la kala go'ay oo arrintuba marayso in naf aan la isu bixinayn, oo weliba ay maamulkani samaynayaan inay dad reer miyi iyo waddooyinka dad maraya ay qaqabsadaan iyo qofkii xitaa iyaga u soo gala ay qabsadaan, waxaan leenahay insha Allahu tacaala xuduuduhu ha xidhnaadeen. Sidaasaan insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeedna ogeysiinaynaa, dhibaato kalena uma wadno kale. Waxaan leenahay inta colaadaasi jirto xuduuduhu ha kala xidhnaadeen.
Dhinaca kale, faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar toosa oo saaka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaallo deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in weerarkani uu ku bilowday gaari qaraxyo laga soo buuxiyey, iyadoo kadib ay xigtay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidanka dowladda ee ku sugnaa xerada la weeraray iyo xogaga Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ila deegaanka ayaana sheegay in dagaal culus uu ka dhacay halkaasi, iyadoo dhawaqa rasaasta laga maqlayay meelo ka baxsan deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Ma caddo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkani iyo dagaalka xigay, waxaana haatan xaaladda ay tahay mid aad u kacsan. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan goobtaasi ayaa sheegay in ay iska caabiyeen kooxdii Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku soo qaaday. Ciidanka ayaana sheegeen haatan ay si buuxdo gacanta ugu hayaan deegaanka Masagawaay ee kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen, halka sidoo kale Al-Shabaab guulo ay ka sheegatay dagaalkaasi. Waxaana kooxda Al-Shabaab qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidanka dowladda ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Dagaalka ka dhacay deegaankani ka tirsan gobolka Galgaduud ayaana lagu soo warramayaa inay ku dhinteen ilaa iyo 10 qof oo isugu jiro askar iyo nabadoonno. Nabadoonnada ayaa la sheegay inay ku dhinteen mid ka mid ah qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaankaasi, waxaana xilligaasi ay ku sugnaayeen guri ay ka degganaayeen halkaasi. Sidoo kale waxaa jira burbur soo gaaray deegaanka la weeraray, maadaama qaraxyo iyo dagaal saacado qaatay ay ka dhaceen halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.